Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo ku dhawaaqday in Qaramada Midoobay ay gacan ka siin doonto dibudhiska gobolka Tigreega, Maraykanka oo Suuriya ku dilay hogaamiye ka tirsan Daacish, dowladda Iiraan ayaa qorsheynaysa inay Ruushka siiso boqolaal diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayna. Sidoo kale intuu warku socdo waxa aad ku daawan doontaan wararka sheegaya in hormadii ugu horreysay ee ciidamo ka tirsan dowladda Maraykanka in ay soo gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in Qaramada Midoobey ay gacan ka geysan doonto dibudhiska gobolka Tigreega oo muddo 20 bilood ah ay burburiyeen dagaallo. Xafiiska Qaramada Midoobey ee adeegyada mashaariicda ayaa dibudhisi doona kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka oo weli inta badan ay gacanta ku hayaan fallaagada Tigreegu. Mashruucan ayaa waxaa maalgelinaya Bangiga Adduunka, kaasoo bishii Abril noqday hay-addii ugu horreysay ee dhaqaale u sii daysa Itoobiya xabad joojinta kadib. Wixii markaasi ka dambeeyey dagaalada ayaa inta badan joogsaday, waxayna dowladdu ogolaatay in ay dib u bilowdaan kolonyada gargaarka ah, balse gobolka Tigreega ayaa waxaa weli ka maqan adeegyadii muhiimka ahaa sida korontada, isgaadhsiinta iyo bangiyada. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in boqolaal kun ay qarka u saaran yihiin macluul. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa ise soo tarayay dhaqdhaqaaqyo ka socda garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo la sheegay inay soo gaadheen diyaarado militari oo sidee aga militari iyo shaqaale ay leeyihiin shirkado ajaanib ah oo qandaraas lagu siiyey dhismaha saldhig militari oo Maraykanku ka hirgelinaya garoonka. Ma jira war rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland, balse ila wareedyo aanu soo xiganay ayaa xaqiijinaya in dowladda Maraykanku howlo shaqo ka bilowday garoonka diyaaradaha ee Berbera, islamarkaana ay durbaba ka howlgaleen ciidamo Maraykan ah oo la sheegay inay la wareegeen dhaqdhaqaaqa madaarka Berbera. Ilawareedyadu waxay intaasi ku dareen in dhowr diyaaradood oo kuwa ciidamada ah toddobaadkani ka degeen madaarka Berbera, kuwaas oo la sheegay inay saarnaayeen shaqaale ajaanib ah oo intooda badan yihiin Eeshiyaan qandaraas lagu siiyey inay muddo kooban ku dhisaan dhismayaal ciidanka Maraykanku degi doonaan. Warku waxau intaasi ku daray in muddo 12 maalmood ah la fasaxay shaqaalihii reer Somaliland ee ka howlgelayay madaarka, halka sarkaalkii dowladda Imaaraadka u joogay madaarka Berbera uu ku laabtay dalkiisa. Xogaha laga helaya dhaqdhaqaaqa ka socda madaarka Berbera waxa ay tibaaxayaan in sidoo kale ay garoonka soo fadhiisteen diyaarado xamuul ah oo ciidanka Maraykanku leeyahay, kuwaas oo la rumaysan yahay inay sideen qalab militari oo aan wax xog ah laga hayn waxa uu yahay. Dhinaca kale, xogo iyo macluumaad laga soo dheegtay sawirro iyo khariirado lagu qaaday satellite-ka laga soo bilaabo bishii lixaad ee sanadkan ayaa muujinaya isbedelada ku yimid dhismaha madaarka Berbera iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada militariga ee Maraykanka. Arrintan ayaa ku soo beegantay xilli uu jira dhaqdhaqaaqyo ay ku howlan yihiin guddiga adeega hubka ee aqalka wakiilada Maraykanka oo qaaday tallaabooyin lagu dhaqangelinayo iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland. Xeerkan ogolaanshiyaha difaaca Maraykanka ee Somaliland sanad maaliyadeedka 2023-ka ayaa lagu qoondeeyey danaha Maraykanka ee dhinaca militariga iyo saldhigga militari oo uu ka samaysto magaalada Berbera, taas oo salka ku haysa ballaadhinta howlgallada Maraykanka ee gobolka iyadoo la kaashanayo saaxiibada dimuqraadiga ah, sida uu dhigaya xeerka xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka oo ku wargeliyey wasaaradda gaashaandhigga inay baadho suuragalnimada iskaashi amni oo xoogan oo dhex mara labada wadan. Xeerkan ayaa dhigaya in waaxda difaaca ee Maraykanka ay sahaamin ku samayso hirgelinta dhinacyo badan oo iskaashi ah oo ay ku jiraan inay labada wadan wadaagaan xogaha sirdoonka, dhoolatuska ciidanka oo ciidamada labada wadan sameeyaan tababaro iyo howlgallo badan. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in ay dileen mid ka mida hogaamiyayaasha kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalka Suuriya kadib duqayn diyaaradeed. Bayaan la soo saaray ayaa lagu sheegay in Maahir al Agal uu ka mid ahaa shanta hogaamiye ee ugu sarreeya xagjiriinta adduunka oo dhan, wuxuuna si xad dhaaf ah u baadigoobaya horumarinta shabakadaha Daacish ee ka baxsan Bariga Dhexe. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in aysan jirin dad rayid ah oo wax ku noqday howlgalka ka dhacay agagaarka Jindaruus.
Ee waqooyi galbeed ee Suuriya. Afhayeenka ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan ka hortagga khataraha ka dhanka amniga gobolka. Weerarkan oo dhacay maanta oo Salaaso ah ayaa ku soo beegmaya 5 bilood kadib markii hogaamiyaha Daacish Abu Ibraahim al Haashimi al Qurayshi uu isku qarxiyey weerar ay ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ka fuliyeen gobolka Idlib. Madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Eritrea ayaa kala siciday heshiis isafgarad oo khuseeya iskaashiga labageesoodka ah ee siyaasadda, diblomaasiyadda, dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka, deegaanka, difaaca iyo amniga. Labada madaxweyne oo kulan gaar ah yeeshay ayaa si qoto dheer uga wada hadlay muhiimadda ay nabadda iyo horumarka Soomaaliya u leedahay isdhexgalka dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika. Iyagoo ka duulaya xidhiirka ka dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya ayay madaxweynayaasha labada wadan isku raaceen qodobadan: 1, in la horumariyo xidhiirka ka dhexeeya labada shacab oo ay ku jiraan qurba joogta. 2, xoojinta iskaashiga siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed si ay u ilaashadaan una horumariyaan danahooda qaran. 3, in la ballaadhiyo iskaashiga dhaqaale iyo bulsho iyadoo xoogga la saaraya ganacsiga, maalgashiga, amniga, biyaha, beeraha, kalluumaysiga, caafimaadka iyo waxbarashada. 4, kobcinta howlaha dhaqanka, farshaxanka iyo ciyaaraha iyo sidoo kale iskaashiga sayniska iyo farsamada. 5, horumarinta iskaashiga si loo ilaaliyo loona wanaajiyo deegaanka iyo wax ka qabashada saameynta masiibooyinka dabiiciga ah iyo cudurrada faafa. 6, in sare loo qaado iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda, xasiloonida iyo amniga. 7, in si wada jir ah loogu dadaalo sidii loo horumarin lahaa xidhiidhka wanaagsan, iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa Isniintii shalay si rasmi ah uga mid noqday xubinnimada toddobaad ee Ururka Bulshada Afrika ee Bariga, EAC, kadib markii ay si buuxda u dhammaystirtay shuruudihii looga baahnaa. Xafladda ayaa waxaa ka dhacay xafladani lagu ansixinaya ku-biirista ayaa waxay ka dhacday xarunta ururka ee magaalada Caruusha ee dalka Tansaaniya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Congo, Christophe Lutundula, ayaa warqadaha u gudbiyey xogayaha guud ee ururka, Peter Matuga, oo ku tilmaamay tallaabadan u dambeysay mid horumar u ah dalka Congo iyo sidoo kaleba ururka. Dowladaha xubnaha ka ah ururka ayaa ansixiyey codsigii DR Congo ee ahaa inay ku soo biiraan ururka bishii Abril. Baarlamaanka dalkaasi ayaa ansixiyey go'aanka ku-biirista bishii Juun. Madaxweynaha dalka Congo ayaa ku soo gudbiyey bartiisa Twitterka heshiiska ku-biirista. Xidiga caanka ku ah tartamada orodada ee Mo Faarax ayaa shaaca ka qaaday in isagoo caruur ah si sharci darro ah lagu keenay dalka Ingiriiska, laguna qasbay inuu ka shaqeeyo guri. Xidigan oo laga sameeyey barnaamij ka hadlaya noloshiisii hore ayaa sheegay in haweene uusan garanayn oo ka soo qaadatay dalka Jabuuti ay u bixisay magaca Maxamed Faarax. Magaciisa dhabta ahaa waxa uu ku sheegay Xuseen Cabdi Kaahin. Waxa uu sheegay in waalidkiis aanay weligood tegin UK, hooyadiis iyo laba walaalihiisina ay ku nool yihiin beer qoyskoodu leeyihiin oo ku taala Somaliland. Haweenaydan u qaaday Mo Faarax Yurub waxa uu sheegay in ay wadatay waraaqo socdaal oo been abuur ah oo muujinaya sawirkiisa oo ku ag yaala magaca Maxamed Faarax. Mo Faarax waxa uu sheegay in lagu qasbay inuu qabto shaqada guriga iyo daryeelka carruurta, taasoo shuruud looga dhiga haddii mar kale uu doonayo inuu la kulmo qoyskiisa. Waxa uu sheegay muddo kadib inuu kaga badbaaday addoonsiga uu ku jiray inuu noqdo orodyahan, taasoo ka caawisay inuu markii dambe caan noqday. Mo Faarax waxa uu sheegay inuu doonayo in sheekadiisa ay noqoto mid ka hortagta aragtida dadweynaha ee ka ganacsiga iyo addoonsiga. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareedintana warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.